Gudoomiyaha hanraabta ee gobolka Gedo oo kormeer iyo kaseeti wadada buundo dhismo ka dareera oo waan iska xariiryaasa degmada Beledxaawo iyo Garbaharey. Si faahfaahintu haninka diri wariyagan oo miirsaninka waramo Garbaharey, Warsame Xaaji Faarax.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Marwe Faadimo Nuure Sheekh Daahir, iyo kan degmada Garbaharey, Marwe Khadiija Cali Shire, iyo xubno kale ayaa maanta booqday, sidoo kalena u kurgalayay sida ay u socdaan shaqada dhismaha buundada toga weyn ee isku xira isku socodka degmada Garbaharey iyo degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale xaafado ka mid a degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ururka haweenka ayaa soo dhoweeyey dhismaha buundadan, iyagoona sheegay in ay isku socodka dadka iyo gaadiidkaba ku dhib qabeen, mararka qaarna ay gawaarida xamuulka ee degmada rarka u sida ku gadoomi jireen, iyagoona sidoo kale u mahadceshay hay-adda NCA oo ay sheegeen inay tahay mid mar walba garab taagan bulshada gobolka Gedo, ahna hay-adda mashruucan taabagelinaysay. Waxaana ugu horreyntii goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Garbaharey, Khadiija Cali Shire, iyo afhayeenka ururka haweenka gobolka Gedo, Xukun Cabdulle Aadan.
Toga Garbaharey ood garanaysaan siduu ahaa, lama dhex istaagi karin, lamana dhex mari karin. Ilaa iyo sanadyadan dambe oo dhanba wuu go'naa, waa laga wareegan jira meeshaan, meesha ugu xumayd bay ahayd. Maantana waad aragtaan ayadoo weli dhismihii uu socdo oosan dhammaanin, wanaagga iyo quruxda ay leedahay, sidii hore ay ahayd iyo sida ay maanta tahay farqiga u dhexeeya waad aragtaan. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Waxaan ku mahadinaynaa hay-addii noo keentay, maamulkanaga heer gobol iyo heer degmo, hay-adda NCA, cil alla ciddii ka soo qayb qaadatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan rabnaa intaan iyo in ka badanba in naloo sameeyo, toga kor in loo qaado. Maxaan ku dhaha, intaan hadda waa ku meelgaar weeye, wax yar weeye, wixii horey dhaantaa, laakiin aad iyo aad mid oga fiican baan codsanaynaa haddii Ilaahay idmo inaan helno, waana rajaynaynaa. Hay-adda waxaan ka codsanaynaa inay noo kordhiso oo samayskan ay ku wado, maxaan ku idhahdaa, toga lasii wado ilaa iyo baabuurta ay kor maraan, biyuhuna ay hoos ka baxaan. Aad iyo aad baan u codsanaynaa, waanan soo dhawaynaynaa cid alla ciddii ka qayb qaadanayso.
Ilaahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay subxaanahu watacaala baan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa raggii soo qabanqaabiyey, hay-addii iyo ganacsatadii iyo qol kasta oo ka maalgashaday buundadan togaan Garbahaarey. Qoladii ka maalgashatay hay-adda NCA u soo marisayaa iyo ayada qalqaaladeedii ku timid ahba, qolo oo kasta oo gacan ku lahayd waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baana mahaddaa iskale, maxaa yeelay sidii gabdhihii hore sheegeen oo mas-uuliyiinta ahaa, halka kanu waxay ahayd meel hay-adda NCA ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana rabnaa in sidaan si kasii fiican. Awalna NCA maanta keliya ma ahan, intaasoo iskuul iyo intaasoo haddaa la kuusama ogol yahay waxbarasho iyo intaasoo horumar bay Garbaharey wada ilaa 93-dii ilaa abtinow bay, maxaa ahayd, 2008-day wadaa. Wax maanta la dhahaya ma ahan. Maalin walba meesha ama bulshadu hooyo waaye, hooyo waaye, NCA hooyo weeye. Annaga haddaan ururka haweenka hooyo aan u naqaanaa. Maalin walba meesha ay ka liidato ama ay ka buctaacdaynaan yayna hawsha ka wadaa. Waana ugu mahad celinaynaa. Halkan waxa waaye tuulada Warsan. Haddaan annaga gadigaas u gudubno ama dadku u gudbaan, sida gabdhihii hore sheegeen, waxa waaye looma mari jirin, waa kala xirnayd. Maantana waxa waaye fifaalahan aragnaa, waa la dhammaystiray ama waa buuxday ma ahan, laakiin qaab fiican oo fifaalahan aragnaa. Waxaan rabnaa intaas in laga sii badiyo, in maxaa to lasii kordhiyo.
Waxaana ugu dambeyntii hadalka soo gabagabeeyey gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Marwe Faadimo Nuure Sheekh Daahir, iyadoona baaq u dirtay dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Gedo in laga qayb qaato dhismaha buundadan weyn.
Ma badinhaya, waa usoo gunaanadahaya anoo ku hadlaya afka ururka haweenka gobolka Gedo dhan afkiisa ku hadlahayo. Aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda NCA iyo madaxdeeda. Ma aha waxqabadkii ugu horreeyey oo inoo qabato, dhinac walbay naga caawisaa, dhan waxbarasho, dhan caafimaad, dhan dhaqaale kobcina, dhan raashimeed, wax kasta bay naga caawisaa. Maantana buundadan ayadaa noo dhistay. Waxaan u mahad celinaynaa intii noogu qalab qaaday oo nooga keentay iyo intii muxuu ahatay hay-adda ay noo soo marisay baan ugu mahadnaqaynaa. Waa wiilashanadii waxa noo keenay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta meesha aan taagannahay, siday ahaan jirtay iyo siday maanta tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa NCA. Awalba Garbaharey adaa midig u ahaa. Waxaan kaa rabnaa waxqabadkan iyo kuwo ka badan inaad noo qabataan. Federaalka ah iyo midda muxuu ahatay Jubbaland oon ka tirsannahay, waxqabad baan ka rabnaa, laamiyadaan ka rabnaa, buundo intaan ka dheer baan ka rabnaa. Magaaladu way kala xirantaa. Waxaan ka rabnaa jidadkii, bilicdii magaaladaan ka rabnaa.
Waxaan ka rabnaa caasimadaha inay u ekaato. Haddii kale dowlad baan nahay iyo maamul goboleed baan nahay, wax ma tarayso. Waxqabad baa wax tarahayo. Waxqabad baan ka rabnaa. Waxaan ka rabnaa dhaqaalaan ka rabnaa, jidadka inay noo dhisaan baan ka rabnaa, inay magaalada bilicdeeda soo celiyaan baan ka rabnaa, inay buundooyinka dhiman dhammaystiraan baan ka rabnaa. Waxaan ka rabnaa wixii aan ku lahayn federaalka, waxaan ka rabnaa Jubbaland wixii aan ku lahayn. Waxaan ku wacyigelinayaa dadku jaaliyaduhu isku dhaafay, jaaliyadaha dalkooda dhisto, ha meermeerina. Nairobi baad weligiin guryo ka dhidhistaan, meelahaasaad is istaagtaan. Waxaan idinka rabnaa qurba joog dalkiina dhista. Waad aragtaan meeshaan maanta dhex taagannahay iyo siday ahaan jirtay, waad aragtaan. Ifafaalo fiican baa soo baxay. Waxaan idinka rabnaa qurba joogta ee u dhalatay gobolka inay muxuu ahay ku daydaan sida oo dalkooda maalgashadaan oo meelahay degdegahayaan iyo Nairobi iyo dal ayna lahayn iska daayaane ay dhistaan gobolkooda.
Warsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.